بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Allah subxaanahu jala jalaaluhu nicmooyinka u weyn oo uu bini aadamka ku tilmaamay oo Ilaahay ku manaystay iyo sharafka u sarreeya oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu aadamaha ku magacaabay ama uu siiyey, waxaa weeye inuu yahay addoon Ilaahay inuu u noqdo. Maqaamka ugu sarreeya oo qofku uu gaaro waa inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa addoon u noqdo, Ilaahayna uu ku tilmaamay inuu addoonkiisa yahay. Saasuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa, sidaa darteed ayuu Ilaahay u soo saaray ee bini aadamka iyo makhluuqaadka u abuuray, ambiyada u soo saaray, kutubta u soo dejiyey, addoommada u imtixaanay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu jala wacalaa: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni insi ma abuurin, wax kale uma abuurin aan ka ahayn cibaada. Ilaahay wuxuu u abuuray oo keli waxaa weeye jinni insi inay Ilaahay caabudaan. Intii marka intaa ka baxda waa in intii Ilaahay ugu talagalay iyo intii Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu u diray ee seegtay oo gaftay oo ka leexatay. Addoonnimada oo Ilaahay addoon loo noqdo subxaanahu jala wacalaa waa tilmaan Ilaahay uu subxaanahu jala wacalaa ka raadi yahay, kuna ammaanay dadkii cibaadada iyo addoonnimada iyo taacada Ilaahay ee meel sare ka gaaray iyo dhammaystirnaan. Waa tilmaan Ilaahay uu siiyey malaa'igta Ilaahay u dhow iyo ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray, addoomihiisa maaragtay wanaagsan oo uu maaragta Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu ku tilmaamay inay cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa aysan ka santaagin, oo Ilaahay uu maaragtay sheegay inuu ka mid yahay Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kama santaaga Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay, Masiix inuu yahay, inuu addoon Ilaahay yahay. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Markay iyaga ku tilmaameen inuu wiilka Ilaahay yahay, yaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay isaga laftiisa Nabi Ciise inuusan ka santaagin oo ka kibrin inuu yahay addoon Ilaahay. Malaa'igta muqarabiinka oo Ilaahay agtiisa la dhoweeyo oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahayna, inkastoy darajo sare Ilaahay agtiisa ka joogaan oo darajadaa gaareen, haddana inay addoonnimo ka santaagin. Malaa'igta Ilaahay sidaa u sharfay oo Ilaahay agtiisa u dhow oo maaragtay waxaa weeyaan golaha sare ah, Ilaahay kama santaagaan cibaadadiisa inay addoon u yihiin. Allana wuxuu ku tilmaamay: walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Ilaahay cibaadadiisa kama santaagaan, kamana noogaan oo kama daalaan. Yusabbixuuna lahu billeyli waannahaar, habeen iyo maalin ay Ilaahay u tasbiixsadaan subxaanahu jala wacalaa. Sidaasay maaragtay ay ku sugan yihiin. Ambiyadii waa sidaa oo kale. Ilaahay subxaanahu jala wacala rusushii uu soo diray oo uu ka dhex doortay basharkii iyo bani aadamka intiisa kale, waxay maaragtay raadi ku ahaayeen, jeclaayeenna in lagu tilmaamo inay yihiin addoommo Ilaahay, addoommo Ilaahay inay u yihiin yay jeclaayeen in lagu tilmaamo. Wax kalena may ahayn, waxay ahaayeen addoommo Ilaahay oo rusul Ilaahay oo Ilaahay soo diray, una soo diray jinsigoodii iyo noocoodii laga sooco, laga soo dhex saaray oo loo soo diray, una taagan Ilaahay awaamirtiisa inay fuliyaan, diinta Ilaahay inay dadka ugu yeeraan, khayrkii wanaagii inay tusiyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: xusuusi ama u sheeg addoommadaannada wanwanaagsan oo ay uu ka mid yahay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabi Isxaaq iyo Yacquub, kuwaasoo Ilaahay uu ku tilmaamay ulil eydi walabsaar, inay ahaayeen dad xagga cibaadadana quwo iyo awood u leh iyo nashaad, ee maaragtay xagga kalena fiqi iyo faham Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxay marka kulansadeen waxaa weeyaan daaco badan iyo Ilaahay oo la caabudo iyo aqoon iyo cilmi loo leeyahay Ilaahay iyo subxaanahu jala wacalaa xuquuqdiisa iyo maaragtay xuquuqda ee inta ka soo hadhayba. Sidaa oo kale Nabi Ayuub Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Wadkur cabdanaa, addoonka annaga, yani xusuus qisadiisii, dhacdadii ee maaragtay arrintiisii. Marka dhammaan waxaa lagu tilmaamay inay addoommo yihiin. Nebi Daawuud baa la sheegay, waxaa la sheegay Sulaymaan, waxaa la sheegay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay, dhammaan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ambiye Ilaahay iyo addoommo Ilaahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa kii lagu khatimay ambiyada iyo imaamkoodii iyo kii u sharaf badnaa, Ilaahay wuxuu ku ammaanay cubuudiye iyo addoonnimo. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa meesha ugu sarraysay ammaanta u gaarsiiyey waxay ahayd Ilaahay subxaanahu jala wacala inuu addoon u yahay. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yiri, isagoo oo tilmaamaya kitaabka lagu soo dejiyey oo ah kitaab aad u weyn: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Waxaa ceeb maaragtay sarreeya oo ceeb la'aan badan oo khayrkiisa batay Allaha ku soo dejiyey ee addoonkiisa kitaabka furqaanka ah, kitaabka qur'aanka ah. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu addoon u yahay, inuu addoon Ilaahay yahay yuu intaasoo dhan dhammaan ku tilmaamay. Intii marka iimaankooda iyo cibaadadooda ay dhammaystirmatay ama maqaam sara Ilaahay uu maarata u magacaabay ama u tilmaamay, dhammaan waxaa lagu magacaabay inay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa addoommo u ah. Qofka marka bani aadamka ah sidaasaa la doonaya inuu ku sifeysmo oo addoon Ilaahay u noqdo, inuu Ilaahay addoon u noqdo, ama ha diida ama ha ogolaada, kollayba addoon wuu yahay. Laakiin waxaa la rabaa inuu addoonnimada Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu xaqiijiya. Ilaahay marka dadkaasuu ku tilmaamay maaragtay warwanaagsan inay addoommo yihiin, waana dadka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu khayr la doonay oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa taacadiisa iyo jaceylkiisa inay u khuduucaan, amarkiisa raacaan, nahyiga iyo xumihiisa ka tagaan, cibaadada Ilaahay ka santaagin. Sidaas dadkii uu Ilaahay maaragtay subxaanahu jalla wacalaa u doortay waxay maaragtay xaqiijiyeen oo maaragtay ay ku sifeysmeen inay yihiin addoommo Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu. Wa ilaa dadka bani aadamka ah asalkiisa waa un addoon un, ama makhluuqaadka dhammaan waa addoomo, ama qofka isaga maaragtay addoonnimada ayadaa ha qirta ama yuusan qiranin, gaalkooda iyo muslimkooda waa addoon. Fircawn ayaa Ilaahay addoon u ah, Haamaan iyo Qaaruun, Abujahal iyo dhammaan gaaladii, dhammaan gaalada Ilaahay addoommo u yihiin. Ilaahayna wuxuu leey subxaanahu jalla wacalaa: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabada. In kullu maa, yani ma jira wax ku sugan samaawaadka ama waxaa waaye uunka samaawaadka ku sugan iyo kuwa dhulka jooga, dhammaan waxay imaan doonaan ayaga oo Rabbi addoommo u ah. Maalinta qiyaamo Ilaahay ayagoo addoommo oo masaakiin ah ayay maaragta imaan doonaan. Laakiin qolana waysan taageenoo way ka kibreen oo waxaa weeyaan way diideen, qolana way oggolaadeen. Qoladay oggolaatay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay addoommo yihiin. Qolada kale soo maaha addoommo way yihiin, laakiin yay u yihiin? Ibliis iyo shaytaan bay addoommo u yihiin. Qofka hadduu addoonnimada Alla ka baxa oo Ilaahay tiisa diida, wuxuu ku jiraa tii shaydaan. Maxaa yeelay meel kale oo qofka aadi kara mama jira. Hadday awood leeyihiin naftooday difaaci lahaayeen, hadday awood leeyihiin wax kasta oy necab yihiin bay iska reebi lahaayeen. Hadday wax maaragtay addoommo ay yihiin, awood leeyihiin ay addoommo ahayn, may xanuunsateen, may murugoodeen, may dhimateen, maaragtay jannaday ban adduunka keensan lahaayeen, caafimaad bay weligood ku noolan lahaayeen, noolal weligood bay samaysan lahaayeen, siday rabaan bay samaysan lahaayeen. Laakiin inta bani aadam kale ku dhici ayaa ku dhacda, inta bani aadamka kale ku dhici ayaa ku dhacda. Waxay la dheer yihiin oo maaragtay dhibaato ah inay shaydaan u yihiin addoommo. Inta bani aadamka dhib ku dhacda yaa ku dhici, intaa waxay la sii dheer yihiin ninka Ibliis la yidhaha inay addoommo u yihiin oo addoonnimo Ibliis ay ku jiraan. Marba haddii marka ay sidaa tahay, Qofka ama ha ogolaada ama ha diidee, marba hadduu addoon yahay, waxaa ku habboon inuu addoonnimada Allah subxaanahu jalla wacalaa ka soo baxa oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa addoon u noqda, oo wixii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu faray u fartoonaada, wixii Ilaahay ka reebayna subxaanahu jalla wacalaa uu ka taga. Sidaasuu marka waxaa weeyaan yuu ku noqonayaa addoon Ilaahay. Adduunkanna haddee maba jira wax kala, waa khaaliq macbuud ah iyo makhluuq ee maaragtay cibaado lagu leeyahay. Waa Alla khaaliq ah oo in la caabuda mutay iyo addoon makhluuq ahoo cibaado lagu leeyahay. Wax kale maba jiraba, wax kaloo saddexaad meesha kumaba jira. Khaaliqa Alla ah oo la caabudo iyo addoonkii oo isaga makhluuq ah. Inta Ilaahay ka soo harto dhammaanna waa makhluuqaad. Makhluuqaadkaasoo dhanna way maaragtay cibaada lagu leeyahay, kuwa khaas loogu leeyahay iyo si guud kuwa loogu leeyahayba. Addoommada marka laga soo soocaa jamaadaadka xayawaanaadka kale, waxaa takliif la saaray jinni iyo insi, labadaas ayaa waajibaad saaran yahay. Inta kale dhammaanna Ilaahay bay caabudaan, mana caasiyaan, waxaan ka ahayn jinni insi. Qayb ka mid ah, yacni jinni insiga qayb ka mid ah ayaa Ilaahay ku caasiya subxaanahu jala jalaaluhu, qayb ka mid ahna Ilaahay bay subxaanahu jala wacala caabudaan. Saa darteed waxaa la doonayaa, ikhwaanii, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, inaan addoonnimadeenna xaqiijinno oon Ilaahay subxaanahu jala wacalaa taacadiisa badinno, ee aan toobadkeenna, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waajibaadka uu nagu leeyahay aan oofinno, maxaarimta Ilaahay subxaanahu jala wacalaa iyo nawaahida aan ka tagno. Sidaasaan marka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa caradiisa uga badbaadaynaa, jannadiisana aan ku helaynaa. Haddii sidaa ay ka baxda, dee qofkii khatar buu ku sugan yahay, adduunkana dhib buu ku sugan yahay, aakhirana cadaab baa sugaya, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay adduunkan dhib buu ku sugan yahayoo qofka markuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay daacadiisa ku jiro, qalbi degan helaa oo xasilooni helaa oo noolal raaxa leh uu helaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa iyo weyneyntiisa, qofka markuu Ilaahay qalbigiisa ka xusa oo carabkiisa ka xusa oo jawaarixda waxawaaye ka cibaadaysta oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa u khuduuca, markaasuu helaa nolol degan oo raaxa leh oo macaan. Amaa haddii uu intaas samaynin oo Ilaahay ku caasiya, adduunka dhan haddii la siiya boqortooye iyo caafimaad iyo hanti iyo maxaanku idhaha carruur, wax kasta laisugu dara, weligii qalbi olol iyo murug iyo maaragtay dhibaato ayuu ku jiraa. Waa qof dhibaataysan. Ilaahay subxaanahu jala wacala waxaan weydiisanaynaa inuu iimaankeena noo xifdiya, Ilaahayna na waafajiya subxaanahu jala wacalaa inaan addoommo khaalis Ilaahay u noqono subxaanahu jala wacalaa, shaytaan iyo makrigiisana Ilaahay naga badbaadiya. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa taasaan weydiisanaynaa. Isaga ayaana weliga annaga ah, isaga ayaa maamulaha annaga ah. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa hana xifdiya. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام عموما، بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.